Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaa khadka taleefonka ee waddanka Imaaraat ku jira Injineer Faysal Calimas oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, islamarkaana ah afhayeenka gobolka Cayn. Faysal Calimas ayaa waxa uu ka hadlayaa hadal ka soo yeedhay afhayeenka jaaliyadda Khaatumo waddanka Imaaraadka, Rashiid Diirye Faarax. Ugu horeyn, Faysal Calimas ayaa waxaan weydiiyey waxa uu noola soo xiriiray, waxaana ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, Cali Cismaan Cali Lajarin, adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo warbaahinta gobolka Cayn ka howlgasha iyo dhammaan gobolada SSC meel ay joogaanba. Waxaa igu kalifay maanta inaan idinla soo xiriiro anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta waddanka Imaaraadka Carabta, gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, warbaahinta war uu ka sii daayey nin sheegta inuu yahay afhayeenka Khaatumo, ninkaas oo badanaaba sheegta afhayeenka Khaatumo. Warbaahinta war uu ka sii daayey oo uu leeyahay 104 siyaasiyiin iyo waxgarad isugu jira oo Dhulbahante ah, oo Dhulbahante oo dhan ka kooban, ayuu aflagaado u geystay, isagoo horena u caadaystay inuu isimada dhaqanka Dhulbahante uu aflagaadeeyo, uu haddana ku darsaday inuu aflagaadeeyo nimankaas siyaasiyiinta iyo waxgaradka Dhulbahanta weyne ama gobolada SSC.
Faysal Calimasow, warbaahinta qaarkood waxaa lagu soo qoray dadkaas liisaska magacyada leh. Dadkani magacyadan ma saxan yihiin hadduu isagu ka hadlay, mase waa magacyo laga been abuurtay oo dadka laga been abuurtay? Maxaase adigu dadka ku difaacaysaa?
Caliyo, magacyadan horta magacyo la iska soo qorqoray ma aha. Waa telephone conference baa lagu galay, dad wada hadlayey oo 104-taa qof ka kooban oo wada hadlayey oo khadka ku wada jira bay ahaayeen. Ma aha wax iska liisgaraystay oo iska qortay iyo laba qof iyo shan qof toona. Waa telephone conference buu ahaa, raalli laysaga wada ahaa ayuu ahaa, conference buu ahaa. Marka ninkaasi wuxuu ku sheegay in dadkaas liis layska qorqortay ay yihiin.
Marka hadduu isagu dee maamul Khaatumo afhayeen u yahay, hadduu difaacay oo dadkan uu yidhi ma jiraan, maxaa ku jaban oo adigu idinku aad ku diidantihiin?
Ninka la yidhahdo Cali Cismaanow, waxaa la yidhi so waxaan ilaawada nin yani saasi walba macnaha noocaasaa jirtay. Horta adeer, waxaan kuu sheegayaa maamulka Khaatumo oo la yidhaahdo, hadda isagu markuu hadlayay wuxuu hadlayay ninkaa la yidhaahdo Rashiid Diiriye Kadeed baa horta ninka la yidhahdaa Rashiid Diiriye Kadeed baa la yidhaahdaa. Ninkaasi nin dadka aqoon u leh maaha. 104-taa qof ee Dhulbahante oo dhan baa ku jiray. Hayaag baa ku jiray, Xasan Ugaas baa ku jiray, Xaamid Ugaas baa ku jiray, Maxamuud Ugaas baa ku jiray, Khaalid baa ku jiray. Dhulbahanto oo dhan baa ku jiray, Hawd iyo Nugaalba waa ku wada jireen. Ninkaasi dad aqoon baanu ahayn, dadka ma yaqaano, nin dhulkeenna ku soo korayna ma aha. Waxa weeye ninkani koonfur iyo markooda laga yimi oo uu ku noolaan jiray. Kabacdi Ilaahay ha u naxariistee aabihii Diiriye Kadeed ayaa oo nin iska adigu dacday oo wanaagsan ahaa ayaa laga shaqaalaysiiyey bangi ina Sarcad markaa mas-uul ka ahaa oo Marka ku yaalay. Bangigaasaa waashmaan looga dhigay. Ilaahay ha u naxariistee odaygii aabihii markii uu dhintay ayaa la yidhi haddaba booskii yaa la qoraa? Rashiid Diiriye Kadeed hadda afka Khaatumo ku hadlaa la qoray. Adeerow, arrimo gaara ma aha. Yacni ninbaa wuxuu yidhi walaashaa iskuma huftida, sheediga ha alloobina. Ninku markuu sunnadii Dhulbahante u aflagaadeeyey ee u aflagaadeeyey nimanka la yidhaahdo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii Dhulbahante, qabiil Dhulbahantana uu afka saarsaaray oo uu qabiilada Dhulbahante ah oo weliba uu aad carabka uu saaray qabiilka la yidhaahdo Axmed Garaad, oo uu aad u maagay, uuna necab yahay. Iskadaaf Axmed Garaado, wuu necab yahay Buuhoodle oo dhan buu necab yahay.
Ma afhayeen Khaatumo sheeganayo oo dibadii jooga oo
Aniga oo ilaalinaya oo xusmaynaya nimanka la yidhaahdo Guuleed Garaad tolkay, una eegaynin afxumada ninkaasi, rag wacanna waa leeyihiin, rag xunna waa leeyihiin. Eegayaa ninka la yidhaahdo Rashiid Diiriye Kadeed maalintii dhawada Cali Khaliif uu tagay Jabuuti, inuu Jabuuti ugu tegay in Somaliland lacag siisay Rashiid, haddana uusan ahayn nin Khaatumo u jooga waddanka Imaaraadka Carabta. Maada ninkaas Rashiid Diiriye Kadeed wuxuu u shaqeeyaa Somaliland.
Ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu caddaystay nacaybka gobolka Cayn, wuxuu caddaystay nacaybka qabiilka la yidhaahdo Axmed Garaad. Dhammaantiiba ha kala reebin. Waxa weeyaan maqaaxiyuu kaga sheekeeyaa, golayaasha u fadhiya Axmed Garaad buu kaga sheekeeyaa, Buuhoodluu kaga sheekeeyaa. Wuxuu yidhaahdaa haddaanu nahay Guuleed Garaad annagaa Buuhoodle 70% le. Waanu ogolahay, waa runtii, way leeyihiin, wayna degaan, waa tolkay. Laakiin waxaa oran lahaa Rashiid waa inuu hadallada qaarkood ka fiirsadaa, kana muuqdaa gobolka Cayn oo ka muuqda isagoo Guuleed Garaad ay tolka yihiin oo rag sharaf leh oo dad sharaf leh ay yihiin. Haddana ninkaasi sharaftii reerkaasi lahaa ee Guuleed Garaad lahaa meel xun buu kaga dhacay, meel xun buu kaga dhacay. Guuleed Garaadna waxaan u sheegay, war may maqlaysaa Cali? Cali, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Faysal, waan ku maqlayaa. Dadkan 104-ta qof ee taleefonka kugu yimid maxay kaga hadlayeen? Ma adigu waa shirka waad ka qayb gashay, maxaad ka hadlayseen oo dadka aad u sheegayseen?
Waxa aanu ka hadlaynay maadaama Dhulbahanta meesha uu marayo xaaladiisa aynu aragno, oo aanu Dhulbahanta xaaladiisa SSC iyo gobolada Sool iyo Sanaag Cayn xaaladooda hadda aynu aragno, inaynu isbeddel lagu sameeyo shirka isimada soo socda Dhulbahanto oo dhan ka qayb galo, kuwa Khaatumada sheeganaya haddana ay ka qayb galaan, kuwa Puntland sheeganayana ay ka qayb galaan, kuwa Somaliland hadda la jooga iyo kuwa aan la joogana Buuhoodle hadda u joogaaba ay ka qayb galaan, tartanka ka qayb galaan, Dhulbahanta isu yimaado ayaanu kaga hadlaynaa aanu.
Maxaad ku dar?
Waxaan ku dari lahaa waraysigan, Cali ow, adoon warkaygaa mid ka reebaynin oo siduu yahay u sii daynaya, waxaan u sheegayaa gobolka Cayn in farta lagu taagay habeen dhaweyd oo Khaatumo la qabanayo xafladeeda Ballacad iyo xaggan farta lagu qabanayo ee ciidamada uu Cali Khaliif ku sheegayey in meesha laga soo gelayo oo haddaba takhdiidku socdo in Buuhoodle laga qabsado ay halkaa tahay. Dadka ku dhaqan gobolka Cayn waxaan ogeysiinayaa inay ka digtoonaadaan jaraha loo dhigayo iyo goobta laga soo gelayo inay tahay dhinacan kale ee Horfadhi xita ay ahayn yahay inay Somaliland rabto inay ka qabsato dhinaca Ballacad Buuhoodle oo laga soo galo. Ciidamada hadday tahay, cuqaasha hadday tahay, ismada hadday tahay, dhalinyarada hadday tahay, dumarka hadday tahay, bulshaweynta ku nool gobolka Cayn hadday tahay, inay ka digtoonaadaan arrinta loo dhigayo, jaraha loo dhigayo ee la doonayo Buuhoodle in si fudud oo sahlan lagu qabsado.